Bilowga filimka waxaa nala sheegaya inay jirto meel aad u qoto dheer oo ka mid ah badweynta Basifiga, waxayna ahayd kumanaan mitir. Maraakiib badanna halkani waa lagu waayay. Kadib waxaan aragnaa markab dalxiis kaasoo ay saarnaayeen dad badan oo maalqabeen ah. Waxaana nala baryaa milkiilaha markabka kaasoo lagu magacaabay Simon. Waxuuna u sheegayaa dadkii in farxadooda ay qaataan, maxaa yeelay isaga markabkiisa waxuu ka aaminsan yahay inuu yahay markab qasri ah oo aanan marna quusaynin. Si kastaba haatee, ma oga inay ku wajahan yihiin godkii musiibada ahaa. Kadib haweeney ayaa soo gashay hoolka xalfadda, waxaana haweeneyda lagu magacaabaa Trillian, waxayna ahayd burcabadeed tuuga ah, waxayna kabtankii si fudud u xadaysaa boorsadiisa, waxayna boorsadii kala soo baxaysaa kaarkii kabtanka, waxayna markaan isticmaalaysaa kaarkii kabtanka iyadoo markaana gudaha soo gashay. Markay gudaha soo gashaba, qaanad ayaa waxay kala baxaysaa silsilad diamond ah oo aad u qiimo badan. Isla markiiba waxaa halkaas u yimid kabtanadii, iyagoo markaasi bilaabay inay qabtaan, iyagoo aanan filayn haweeneydani quruxda badan inay tuugo tahay. Waxayna markaan haweeneyda Trillian soo gelinayaan qol, iyagoo markaana kusoo xiray qolka kaydka. Intaa kadib waxaana la baryaa lagu magacaabay John, waxuuna kabtanka ugu dheereeya dunida, waxuuna watay koox calooshood u shaqaystayaal ah kuwaas uu ku shaqaysan jiray. Waxayna markaan ugu dambeyntii yimaadeen markabkii. Markabkaana waxay ka daabuli doonaan alaab. Alaabtii ay daabulayaan ayaa nin lagu magacaabay Joy ayaa wax uu ogaanaya in alaabtan ay daabulayaan uu yahay hub nuclear ah. Markuu alaabtii fiiriba, waxa markaana soo weeraray ninkii isaga amarka siina, wuxuuna bilaab inuu garaaco, laakiin John ayaa halkaas yimid, isagoo bilaab inuu kala celiyo uuna kala qabto. Intaa kadib qof aan la aqoonin ayaa markaana wax uu soo geliyaa markabkii dalxiiskii, wuxuuna bilaab inuu dhammaan hakan ku sameeyo kombiyuuteraadkii, isagoo markaas isticmaalay xirfadiisa. Markabkii dalxiiskana waxa uu bilaab inay jahdiisii wareerto maadaama sistamkiisii la qalday. Iyadoo xaalku uu cakaran yahay, isla markiiba markabkii ayaa markaan wuxuu ku dhacayaa bahal weyn. Markabkiina waxuu bilaab inuu qallimo. Dhammaan dadkiina waxay bilaab inay daaqadaha ka daataan, iyagoo markaana kasoo daadanaya dabaqyadii sare. Dhammaan shacabkiina waxay ku sigteen inay markaana halaagmaan. Ninkii John ahana markaana howshiisa ayuu iska watay, laakiin isla markiiba markabkii ayaa markaana kusoo dhacay. Dhammaan doontoodiina waa la burburiyey. Markay midaan arkeen aad ba uula yaabeen, waxayna bilaabeen inay markaana diyaar garoobaan si ay markaana uga hortagaan musiibadan iyo kusoo wajahan. Waxayna markaan arkayaan markabkii dalxiiska. Intaa kadib ciidamo ayaa halkaas u yimid. Ciidamada ayaa markaan waxay ku wada qabteen qoryahooda. Ciidamadiina John iyo asxaabtiisa gacanta ayay ku dhigeen, iyagoo markaasi bilaabay inay xirxiraan. Halkaasna way kasoo dhaqaajiyeen ciidamadii, iyagoo markaana soo aaday markabkii dalxiiska. Markabkii dalxiiska ayaa markaan ciidamadii gudaha usoo galeen, waxayna markaan arkeen markabkii dalxiiska inuu markaan dhammaantiisii burburay, maxaa yeelay gudihiisa qayb badan oo ka mid ayaa burburtay maadaama uu shil galay. Waxaana bilaabeen gudaha inay markaan wax ka raadiyaan. Gudihiina waxay markaana ka arkeen xoogaa lacaga. Intaa kadibna waxaan aragnaa haweeneydii Trillian taasoo jiifta qolka kaydka, welina halkaan ayay joogtay oo ciidamada ayaa halkaana ku xiray. Dhaqdhaqaaq ayaa markaana dareemtay, waxayna bilowday inay markaan albaabkii iska furto. Markii albaabkii furteen, waxay markaa la kulmaysaa ciidamadii. Ciidamada ayaa markaana qabtay. Hogaamiyaha ciidamadan waxaa lagu magacaabaa Hanover. Ninkii Hanover ah ayaa haweeneyda Trillian wax uu qabanaya qoorta, isagoo markaasi yidhi: "War adiga yaa tahay? Xaggeedna ka timid?" Laakiin mid ka mid ah ciidamadiis oo lagu magacaabo Vivo ayaa markaan wuxuu ku yidhi: "Qoftan aad bay u qurux badan tahay, fadlan ha dilin." Kaarka ayaa markaan isticmaal, iyagoo markaana soo galay gudaha. Vivon isla markiiba xabad ayaa la booday, isagoo halkaas ku dhintay. Hogaamihii ciidamadiisii kale waxay markaana bilaabeen inay weeraraan dadkii saarnaa markabka. Ninkii John hana waa uu la socday. Qori ayaa markaan loo dhibay, isagoo markaas lagu yiri: "Waa inaad dagaalantaa." Ninkii John hana aad buu u qalqalay. Ninkii Joya iyo ninkii hogaamiyaha ayaa markaana meel isla taagnaa. Ninkii Joyan hal mar ayaa la jiitay, cidda jiidatana lama garanayo. Gudaha ayaana loola cararay, biyihiina ayaa lagu jiitay. Midaasna waa ay fahmi waayeen, waxaana laga yaabaa waxa jiitay inuu yahay bahal. Intaa kadibna qalqal ayay dareemeen, dhammaantoodna waa ay soo wada dhaqaajiyeen. Haweeneydiina waxaa markaana soo qabanay ninkii John ahaa. Wiish ayay markaana soo wada fuuleen. Intay wiishkii saarnaayaanba, wiishka ayaa bilaabay inuu hal mar gariiro uuna cararo. Dhammaantoodna waxay dareemeen cabsi iyo qalqal. Isla markiiba wiishka ayaa markaan la soo dhacay, wiishka ay markaana kasoo baxeen. Markii wiishka ay kasoo baxeenba, waxay markaan arkeen dhiig fara badan iyo qorfof cusub oo halkaas taalla oo maqaarkooda la diirtay. Marka mid aan arkeen aad ugu cabsadeen, dhammaantoodna qalqal ayay dareemeen, waxayna bilaabeen inay markaana qoryahooda ay diyaarsadaan. Waxayna markaana dareemayaan nuuxnuuxsi. Dhammaan derbigiina waxay markaana soo riixaya, waxaana ma aysan fahmin. Halkaana waxay ahayd meel wada dhiig ah. Hogaamihii ciidamada iyo ninkii Johnna qoryahooda ay markaana soo qaateen, waxayna bilaabeen inay markaana wixii xabadeeyaan, laakiin waxaana derbiga maysa ka soo baxaynin. Asxaabtii kalena way soo carareen, iyagana way kasoo daba carareen. Waxaana midaani kuwa cadaynaysa inay markaana soo galeen godkii ay ku baaba'ayeen markabyada, waxaana laga yaabaa dhammaantood inay baaba'aan maadaama halkaan aysan jirin cid nolol ugu soo laabatay. Intaa kadib ninkii Johi dhacan ayaa markaan kusoo tifqay. Dhacaankii markii uu fiirina, waxay markaan arkayaan mas aad u weyn kaasoo isku laalaabay korkooda. Waxayna bilaabeen maski inay markaan xabadeeyaan. Dhacaankiisa ayaa markaana kusoo daatay maskii. Maskiina waxa uu bilaabay inuu halkaas ka dhaqaajiyo. Isla markiina maskii wuxuu markaana soo tufaya qof nool oo bil'aadam ah. Qofkii noolaa uu soo tufayna weli waa uu noolaa. Marka midaan arkeen aad bay u yaabeen, waxaana bilaabeen inay markaana xabadeeyaan, iyagoo markaan u adeegsanaya qoryahooda.
Waxaana bilaabeen maski inay markaan u adeegsadaan qorigooda, laakiin maskaani ma uusan dhimanaynin, maxaa yeelay waxa uu ahaa mid markasta dhibicday dhiigga oo ka dhacdaba dib ugu soo laabanaysa. Intaa kadibna ninkii John intuu xabadaynayay maskii, wuxuu markaan arkayaa haweenaydii Trayan ahayd, waxaana markaani ku tiri: "Maskaani aad buu u dheeryahay, weyn adagta inaan ka badbaadno. Adigana qori ayaad wadataa, waxaad doonaysa inaad dagaalanto." Isla markiiba maska ayaa markaani soo weeraray. Maskana waxa uu la af dheer oo qudah oo dheer. Markay midaan arkeenna aad bay u baqeen. Ninkii Johnana qorigii waa uu ka faniinay, wax uuna raba inuu markaan qorigiisii soo qabsado. Maski ayaa markaana arkay, waxauna bilaabay inuu markaana maskii dhankiisii soo aado, isagoo markaasi yeeshay fare aad u badan, waxa uuna doonaya inuu cuno ninkani John. Haweenaydii Trailaned ayaa markaana garab siisay iyadoo xabadaysay maskii. Intaa kadibna haweenaydii ninkii John halkaas way kasoo dhaqaajiyeen. Waxaana markaan aragnaa mid kamid a kabtanadii oo markaas lugta u haysto bahalkii. Isla markiiba waxaa halkaas ugu imaanay ninkii John ahaa, waxaana bilaabay inay markaa ninkii soo jiidaan, laakiin isla markii ay ninkii soo jiideenba bahalkii ayaa markaana kasoo daba baxay. Bahalkiina waxa uu bilaabay ninkii John inuu markaana xabadeeyo, laakiin kabtankiina markaana waa uu caafimaad qabay. Waxuuna kabtankaani ahaa madaxa kabtanada. Waxaan markaana ku yidhi: "Aniga ayuu i cunu gaaray, waxaana ku sagtay inaan dhinto, balse had aniga weli waa uu noolahay." Waxaana markaan u sheegay asxaabtii: "Bahalkani aad buu khatar u yahay, qofka biniaadamkaana dhammaan maqaarkiisa ayuu siibtaa. Haddaba qof walba waa inuu is ilaaliya uuna ilaaliya naftiisa." Intaa kadibna asxaabtii way soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaana qayli ka maqlay biyi dhexdooda. Waxayna markaana bilaabeen inay markaana biyihii soo galaan si ay markaan u badbaadiyeen qofka halkaani ku jira. Biyihii markay gudaha usoo galeen, mid ka mid ah ciidamada ayaa markaana wax u arkayaa gacan bilaadan. Dambeyntan waxay soo badbaadinayaan haweeney halkaas ku jirtay. Intaa kadibna waxay markaan arkeen inuu bahalkii markaan kusoo wajahan yahay. Bahalkiina wax uu soo cararayay si aanan caadi ahayn, isagoo markaas doonaya intaana dhamin inuu baabi'iyo. Isla markiiba ninkii Joe ahaa ayaa markaana wuxuu ku xiriyay albaabka, laakiin bahalkii albaabkii ma celiyo. Isla markiiba albaabkii ayuu soo jibiyey. Waxayna bilaabay inay markaana xabadoodii ku weeraraan, iyagoo markaas bilaabay inay bahalkii xabadoodii u adeegsadaan. Waxayna dhammaantood isku soo tuurayaan biyaha, iyagoo markaana gunta biyaha usoo galay. Waxayna bilaabeen inay markaana biyaha dhexdoodii soo dabaashaan, laakiin intay biyaha dabaalanayeen bahalkii ayaa markaana kusoo weeraray, isagoo xitaa biyaha soo galay. Intiina dhammaantood waxay kasoo baxeen biyaha, iyagoo markaana yimid goob. Markay halkaan yimaadeen, waxay bilaabeen inay markaan dharka majuujistaan oo ay sheekaystaan, laakiin intii ay sheekeysanayeen bahalkii ayaa halkaasi joogay. Ninkii John ayuu markaan agtiisa taagnaa, laakiin nasiib wanaag ninkii John isaga qori ayuu gacanta ku haystay. Waxauna bilaabay inuu isla markiiba xabadeeyo bahalkii. Intuu bahalka isku mashquulsanaan, isla markiiba halkaas ay kasoo baxeen, iyagoo halkaas kasoo dhaqaajiyey. Intay halkaasi joogeenna, mid ka mid ayuu halkaas ku cunay bahalkii, iyagoo markaas aanan arkaynin, maxaa yeelay bahalkana waxa waa mid aad u degdeg badan. Kadibna halkaas way kasoo carareen si ay markaan ammaankooda usii adkeeyaan. Waxaana bilaabay inay markaan iswaardiyeen, iyagoo markaana soo galay qolka korotooyinka. Qolka korotada markay soo galeen, markaana albaab ayay heleen, laakiin markaana aad bay u yaryihiin, maxaa yeelay dhammaan dadkii waxaa baabiyey bahalkii. Laakiin isla markiiba waxay markaan arkayaan in bahalkii uu joogo dhulka. Biyihii ayuu bilaabay inuu markaan kala fardhiyo. Waxayna bilaabeen inay halkaas kasoo cararaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Waxayna bilaabeen inay markaan albaab ka xirtaan bahalkii. John iyo haweenaydiina waxay bilaabeen inay markaana soo cararaan, iyagoo markaas arkay jasiirad iyaga u dhow. Waxayna ku qasbayeen si kastaba ku qaadatay inay jasiiradaasi tagaan. Waxaana laga yaabaa inay jasiiradaas ku badbaadaan. Waxayna bilaabeen inay markaan raadsadaan doon ay halkaas ku tagaan, laakiin intay doonta raadinayeenba waxaa markaani soo weerarayay bahalkii. Waxayna markaan arkeen bahalkan inuu aad u weyn yahay ouna leeyahay dhex aad u weyn. Markay midaan arkeen aad bay u yaabeen. Ninkii John ahna isla markiiba bahalkii ayaa markaana qabsaday, wuxuuna markaana doonaya inuu afka gashto, laakiin isla markiiba ninkii John ah wuxuu markaa arkay ishiisii ayuu markaan qorigiisii ku dhuftay. Bahalkiina aad buu u xanuunsaday, isagoo markaasi tuuray ninkii John ahaa. Ninkii John ah iyo haweenaydiiba waxay bilaabeen in halkaas kasoo cararaan. John iyo haweenaydiina waxay bilaabeen inay markaan soo qaataan doon yar. Waxaan ku qasbeen inay halkaan ka baxsadaan oo bahalkan halkaan ugu tagaan. Bahalkiina waxuu bilaabay inuu markaana soo weeraro uuna soo daba cararo. Iyagana waxay bilaabeen inay markaana doontoodii soo dhaqaajiyaan. Ninkii John ahna waa uu xabadaynaya bahalkii isagoo iska reebayay. Doontiina wax u waday si xawli ah. Albaab ayay markaana furteen, iyagoo markaana sii dhaqaajiyey. Waxaana markaana aragnaa kabtankii oo aada u xanuunsanaya, maadaama iska soo tuuray meel aada u dheer, wuxuuna rabay inuu halkaani ka dhaqaajiyo. Laakiin kabtanka inta uusan dhaqaajinayba, markabkii dalxiiska iyo doontiisiiba hal mar ayay qarxeen. John iyo haweenaydiina isla markii waxay markaan kasoo baxayaan markabkii, iyagoo markaan yimid banaanka, naftoodiina way u badbaaday. Markabkii dalxiiskana waxuu bilaabay inuu dhammaantiisii qarxo, isagoo markaan dhammaantiisiiba burburay. Bahalkiina halkaas ay ku dhintay, isagoo halkaas ku gubtay. Waxaana dhammaan dadkii ka badbaaday haweenaydii iyo ninkii John ahaa. Labadooda oo keliya ayaa badda ka soo baxay. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.